Maamulka degmada Baydhabo ayaa daahfuray iskuullo iyo weliba xarumo caafimaad, islamarkaana ku wareejiyey dadka deegaanka ah. Wariyaheenna Maxamed Cabdicasiis Salaad oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay goobo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayna isugu jiraan iskuullo, goobo caafimaad iyo sidoo kale iyo dib u dayactirka wadada laamiga xiriirisa bartamaha magaalada Baydhabo, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Baay, shacabka magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta mashruuca Danwadaag. Inta ay socotay dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale goobaha iskuullada iyo caafimaadka, waxaa iskala qayb qaadanayay oo iska wax u qabso ku dhisay mashruuca Danwadaag iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo iyo maamulka gobolka Baay. Maamulka gobolka Baay oo hormuud u ahaa dhismaha wadooyinkan iyo goobaha caafimaadka iyo iskuullada ayaa furayaashii maanta waxa uu ku wareejiyey qaar ka mid ah hormuudka xaafadaha magaalada Baydhabo si ay u ilaaliyaan hantida dadweynaha ee asaasiga oo noloshooda. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii halkaasi ku kulansanaa oo aragtidooda iyo dareenkooda ka hadlay kadib markii ay shacabka ay u kaceen in goobahan ay iskooda ay u dhistaan.
Yani arday wal wada qabsado wal yani sidii DDG iyo maaragtay shacabkii yani wal nisla qabsadeen ini wal nisla qabsado khilaafaad iyo arday wal yani dadka shartibiyo la isku dhaafo.
Unu wali unu dhonta inta sharay calaamadooyin inta la qoray oo meel inta ka suubsan oo dadki suubiyan oo meel la raaisu oo in sheega oo intan oo juhdi egidi kadaysaneen camal bulshada kadaysaneen oo meel raaisu hay'ado kadaysadeen oo meel raaisu maamul oo dhamaantii oo kadaysadeen.
2016 ama 2016 waxyaabihii la qabta ugu fiican arkaysaan ee bulshada naftirkood ee fahmi karaan waxay aheeday laamigii 2016 ka hor sida uu ahay iyo maanta sida uu yahay. Waa farqiga u dhexeeya labada meel, waa dareemi karnaa. Tan waxay ku imaaday garowshada ay garowsadeen bulshada baahida ay qabaan. Sidoo kale waxaan ku ammaanaynaa hay'adda DDG in ayagana ay weydiiyeen bulshada waxay u baahan yihiin, baahidooda waxa ay tahay.
Codsaday geeg maadaama Cabdirashiid lan wal fahamsan yahay maamul ay gudoomiye lan wal gordaawna iyo inay hay'adda DDG ama barnaamijkan Danwadaag shantay la shaqeeyo wal taabada kor magaalada ku soo baday certificate maamulka sii oo ah abaal maalin mahadsantiga, because duwanaanshida koyten maamulka siin kama hanaga howl qabataan in la sii hay'adda DDG staff ship la sii sahan kalan kadaydan inay barheeyo nidaam noocaas maran codsadeen. Onon may nofaday bulshada Baydhabo kasna inay atay hay'ad oo nila shaqeysay safayl horumarka deegaanka oo qabatay oo hilmaamo doona taariikh akhtaanka la jeelin inay watan dareensiin lin baahanyahay. Marka way noofadan yihiin walaan on nisubi ilaalsana wala ka dasada konool kale nusubi konool inuu nusubi nin ku baahan yahay.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shacabka ay isku tashadaan, gacmo shisheeyana aysan wax ka sugin, sheegayna in sida hadda ay ugu suurta gashay dhismaha wadada laamiga magaalada Baydhabo iyo goobahani caafimaad, sidoo kalena ay u suurtagelin karaan inay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay ka hirgeliyaan goobo muhiim u ah iyaga.
Hantida unta dhonta la gelin inuun wada ilaalsan danguud inta waa kale noo halaawo sida jirtay lah ka darawna in inigo kuwada surugna dadka ku reebo khayr ilaahay si xaafad badan hataba jara oo iska taladeen walaa arday jirta meeliyo kuwa halaawsan wal kusu suubsanaya. Taas lay bileeriyo un baahan, taas lay sii adkaayo un baahan, taas horumarintii iyo meel la raayay isgarabsadowshe yananay ku baahan yihiin. Iyada mahadsantiin dhammaantiin. Kulligaas nin dhamagna dhamaasashada dabcan dadkii guddigii oo horumarinta degmada iyo dadkii kale ka lug lahaay hooba afaafkin hagowdoonya bees wadiyaanasan erna walkala miin wadiyahayno beesadan dhulkun galeen noofadahay ogaada.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.